Ya wanawake watatu waliouawa mtaa wa Eastleigh, Nairobi, umeonyesha kwamba mama alikatwa mikono na koo, mwanawe akadungwa kisu na mpwa wake kufa kutokana na ukosefu wa hewa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, waxaan idiin wadaa xogihii ugu dambeeyey ku saabsan faldambiyeedkii ka dhacay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee lagu xasuuqay gabdhaha Soomaaliyeed. Booliiskii dambibaarayaasha dalkaasi Kenya ayaa soo bandhigay wejiga tuhmanaha koowaad ee faldambiyeedkii argagaxa lahaa ee 24-kii bishan Oktoobar ka dhacay xaafadda Islii ee dalkaasi Kenya ee magaalada Nairobi. Faldambiyeedkan bahalnimada ayaa lagu qorgooyey saddex dumar Soomaaliyeed ah oo ku noolaa xaafadda Islii ee magaaladaasi Nairobi. Hay-adda dambibaarista dalkaasi Kenya ee DCI ayaa soo bandhigtay wejiga tuhmanaha koowaad oo lagu magacaabo Haashim Degane Maxamed oo 24 jir ah, islamarkaana la rumaysan yahay inuu waday gaarigii loo adeegsaday afduubka dadka la laayay. Muuqaalada qarsoon ee kaamaradaha CCdu ay duubeen ayaa muujinaya gaariga noociisu yahay Nissan Note, kaasoo dadka la dilay ka soo qaadaya gurigooda ku yaalla xaafadda Islii, saacado ka hor markii meydadkooda laga helay meelo kala duwan oo ka tirsan magaaladaasi Nairobi iyo agagaarkeeda. Gaariga ayaa laga helay asagoo yaalla meel cidlaa oo ka mid ah suuqa Wakulima oo ku yaalla magaaladaasi Nairobi, waxaana loo jiiday xarunta DCI-da si baaritaan loogu sameeyo. DCI-da ayaa hadda bulshada qaybaheeda kala duwan ka codsanaysa inay soo gudbiyaan xog kasta oo gacan ka geysan karta soo qabashada dembiilaha, maadaama ay gacanta ku hayaan eedaysanayaal kale oo lala xiriirinayo ku lug lahaanta faldambiyeedkan argagaxa leh. Si kastaba ha haatee, eedaysanaha koowaad oo lagu magacaabo Haashim Degane Maxamuud ayaa la baadigoobayaa, lamana oga jahada rasmiga ay u baxsaday, balse waxaa la aaminsan yahay inuu Itoobiya iyo Soomaaliya midood galay, islamarkaana halkaasi uu u baxsaday. Kuwo kale oo lala xiriirinaya ku lug lahaanta faldambiyeedkan oo uu ka mid yahay nin ay baarayaashu ku tilmaameen gacan ku dhiig leh ayaa hadda ku jira gacanta baarayaasha faldambiyeedka, lamana oga halka uu kiiskani ku dambayn doono, balse waxaa socda baaritaanno xooggan oo la xiriira faldambiyeedkan argagaxa leh. Haddaba saaxiibayaal, wixii ku soo kordha baaritaanka faldambiyeedkan halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse haddii aad halkan nala soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Wixii xoga oo ku soo kordha kiiskanna halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa haddii Eebba idmo.